Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam Maslax Cabdi Maamo, waa ku salaama. Aadan Jiin maal, Aadan Cajiin, Aadan Cajiin, soo dhawow. Ayageedi ma maqlaysiin? Maasha Allah. Insha Allah guusha xaggeena insha Allah so soon insha Allah. Wacalaykum salaam Faadimo Xasan, maasha Allah, soo dhawow. Soo dhawaad, maasha Allah, waa gelaynaa insha Allah. War badanaa idin hayaa insha Allah oo wanaagsan, 50-50 insha Allah. Taleefonka waa kusoo qorayaa, qofka raba inuu soo qabsado already hadday soo wacooyaan. Maasha Allah. Okay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah fiika.
Adduun weynaha meel walba meeshaa naga fiirsanaysiin, kusoo dhawaada. Akhbaaro badanaa idiin haynaa, maasha Allah. Ayaantan warka iska daba imaanaya. Waxaan rabaa marka inaan idin wada salaamo dhammaantiin, aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Maalin hore waa soo galay, waxaan ka hadlayay, haddaa xasuusatiin, ciidamadii marka joogeen. Ciidamo waxaa jireen marka joogeen oo difaaca ku jiray oo la waday, sida ciidamadii Galgaduud la geeyey oo kale, sida kuwii maaragtay adi ciidamadii la kala bedelay camal. Ciidamo ah ayaa waxaa joogeen Marko, waataa idiin sheegay. Ciidamadaaseeti waxay waa badan yihiin, laakiin problem iyaga ay qabaan dartooda. Maalin hore live aan usoo galaan ka sheegay. Please, qofka isoo wacaayo waa inuu sugaa, waayo haddaan bilaabay waxaan wado. Horta dhagayso, taleefonka dhig. Soo marka ciidamadii way hadleen, waxay u hadleen meesha maadaama gacan bidixaysi ay jirto ayay ka qayliyeen, cudurdaaray bixiyeen. Marka ciidamadii laba ka mid ahaa istaagtoo hadashay, lix ka mid ahna way ku raacday, inta kale maba aysan kicin. Sideediyaa la qabsaday, waataan hadda kahor idiin sheegay. Sideeddii markii la qabsaday, qofkaanaan daminayo, sorry. Sideeddii markii la qabsaday ayaa afarna ay bedel ku dhufteen, afarna waxay dhaheen, laba way xireen, labana waxay dhaheen amar dambena suga ay dhaheen. Okay, sheekadii waa la galay, xildhibaanayaalay waceen, arrintii waa la galay, waa la hagaajiyey, xoogaa way degtay. Marka afar ay haddana waxay uga waceen ciidamadaas sideedaba markay joogaan, laakiin fadhigooda waxa waaye xerada kuliyadda Jaalisiyaad. 12-ka Octoobarna maalin hor waataa idiin sheegay. Marka waxaa looga wacay xerada tagaa la yiri, maadaama iyaga bartilmaameed laga dhigtay oo waxaa ku jiro laba taliyayaal oo laakiin taliyayaal iska makhaarsaar ah oo aanan ahayn taliyayaal oo adiga saa u weyn ay ahayn, because waa lala haayaa, maamulka waa lala haayaa, taliyayaalaa ka weyn sida Yaasiin Farey oo kale, taliye macnaha ugu weyn asaga meesha uu haayo, laakiin iyo mid kale. Marka waxay dhaheen ciidamadii kuliyadda Jaalisiyaad tagaa la yiri. Kuliyadda Jaalisiyaad tageen. Markay tageen, meesha nagu suga, war dambe annagaa idinla soo xiriirayno. Alloora qoryahoodiyaa la qaaday, waxaa la geeyey 12-ka Abriil meel ay dhahaanaa la geeyey. Meeshiyaa qoryaha la geeyey, waxaa la yidhi meeshaasaan qoryihiina geynay, mar dhowna amar dambe annagaa idin soo waceeno, meeshaad tegaysiin. Way baxeen afartoodii, meeshay tageen. Qoryihii maadaama la qaaday oo amarkii ay dhagaysanayaan taliyayaasha ayay dhaqaaqeen, way baxeen, meeshiiay tageen. Qoryihii markay maageen inay doontaan oy meesha tageen ayaa la qabtay. Saakidaan wasaaradda gaashaandhigga Muqdishaa la geeyey, meeshaa lagu xiray. Hadalkayga si fiican u dhagaysta, waayo daraad waa soo gala, waa ka dhawaajiyey arrintii, waa la galay, xildhibaanaha macnaha soo dhex galeen, wasiire waa soo dhex galeen, way caawiyeen. Laakiin Yaasiin Fareya wuxuu ku dhaartay, uu yiri haddii arrintan wax laga bedelo anaa nimankan haysto, anaana xiray, anaana bedelay, haddii lasoo farageliyo anaa iscasila ayuu yiri. Arrinta meesha iyadoo taagan oo everything okay tahaan ogeyn, laakiin saaka waa laysoo wacay. Afartii wiil oo doonteen hubkoodii ka doonteen qoryahoodii 14-ka Abriil waa la qaaday, Muqdishaa la geeyey, wasaaradda gaashaandhigay ku xiran yihiin afartaasiiti. Magacyadoodii aan dhahay wiilasha noo soo sheeg, laakiin waxay igu dhaheen wax yar isug, waa fiirinaaye. Magacyada waxay dhaheen kolley waa badan yihiin ay dhaheen, laakiin laba oo meesha ku jirtay isiiyeen magacooda. Waxaana la kala dhahaa Cusmaan Dhegay iyo Xasan. Waa labada taliyayaasha ah doomanka usoo degaan oo ka mas-uul ah dhalinyarada. Kuwa kuliyadda xerada Jaalisiyaad waa la geeyaa, laakiin gaar ahaan markaa la geeyey kuliyaddaas waa looga wacaale, waa meesha laga xukumo waayo. Marka wasaaradda gaashaandhigaa saaka lagu xiray. Taas waa tii ciidamada. Marka waxaan u baahannahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dhalinyaradaas adii hadda maanta waa soo baxda, maasha Allah, wuu soo baxay madaxweynaha, wuxuu joogaa Baydhabo jaa, wuu soo degay haddaa la ii sheegay. Arrimo badanaa la rabaa in la hagaajiyo. Baydhabo wuu joogaa, arrintii dhinacii Shabaabkana wuu ka hadlaayay, macnaha waa warqadaa laga soo saaray oo la leeyahay macnaha sida ugu dhaqsaha badan dadka oo cunaqabateynta ku sameeyey oo maarata businesslayaasha ah dukaamada warqad loo soo saaro oo la leeyahay waa inaad ka yaraysaan Dadka macaamiisha oo aad dejisaan, maaragtay, ii sheeg sicir bararka. Marka kuwan Damal Jadiidna waatay ay jidka xirteen. Balaankii koowaad macnaha ay sameeyeen waa taas, waa taan shalay idin sheegay. Waxayna rabaan inay ku galaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkii codkii siday ku geli lahaayeen waay ulajeedadoodii macnaha. Marka waxaa dhacday marka saakay dhalinyaradan waa la xiray. Marka kow horta waxaan rabaa inaan tan programkan kow aan ka baxo oo Madaxweyne Cabdicasiis fariin aan u diro. Madaxweyne Cabdicasiis, dhalinyaradaas adaa marka geeyey. Afartaaseet waxay ku xiran yihiin hadda wasaaradda gaashaandhigga Muqdishoa la geeyey. Waa inaad macnaha warqad ka daba dirtaa si dhalinyaradaas loo soo daayo, waayo gruubkoodii cutubkoodii kale waxay joogaan markay joogaan, qaarna kuliyadda Jaalisiyaad ku jiraan, qaarna 14-ka Abriil way kala qaybiyeen. Ciidamadii marka joogay oo ahaa Digil iyo Mirif markay kala qaybiyeen, ay xerada kuliyadda Jaalisiyaadna qaar geeyeen, qaarna 14-ka Abriil ay u direen, ciidamo kale oo ayaga qoladooda ah, qabiilkooda ah ayay ku wareejiyeen, ay marka dhigeen. Marka waxaan rabaa inaad warqad ka soo saartid afartaas dhalinyaro oo wiil Cali la dhaho ku jiro. Ma soo wada tirin kariyo yiri, laakiin wiilkaasba haddii la sheego ayagaa fahmayo yiri. Waxaa lagu xiray wasaaradda gaashaandhigga Muqdishoay ku xiran yihiin. Waxaan rabnaa inaa u dirtid warqad si wiilashaas si degdeg ah loogu soo daayo, waayo cutubkoodii kale waxay joogaan marka, qaarna kuliyadda Jaalisiyaad ku jiraan, waa kusoo celinaa, qaarna 14-ka Abriil way kala qeybiyeen, qoryihiina way ka qaadeen. Marka waxaan rabaa inaa u qayla dhaamisid oo afartaas hadda Muqdisho lagu xir in laga soo daayo. Taas waa tii ciidamada waaye oon usoo galay maanta. Insha Allah wixii intaas kasii badanna wariyahaas haddana soo galayo faahfaahinaya. Haddaa tayada idinku filnaatana waa okay. Marka maxaan rabaa marka haddana qaybta labaad aan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta Baydhabo joogaa. Shalay shirkii waxaa lagu soo kala tagay, horena wariyaha uu idinkugu sheegay Macalin Aadan, kheyr Allaha siiyo. Maanta waa geesiga Mayland u taagan. Kii ka xumaanaya ha ka xumaado, kii wax dhahaya ha dhaho, kii dhahaya Farmaajo la jira asee u taallaa, kii dhaho Daaroodoo la shaqeeya asee u taallaa. Dalkiisa iyo dadkiisa meeshaan siyaasadda saaxiib joogta ah maleh, laakiin dan joogtay leedahay. Meeshii adiga aad siyaasadaada ka aragtid laguga caawinayo waa lala gara, waa lala shaqaysanaa, waana lala diilgaraynaa. Inkastoo iyagaba hadda aysan joogin, madaxdii hore meesha ay ka tageen, laakiin dadkan ay weli ka jaraynoyaan, macnaha ay Lafta Gareenna ay leeyihiin Farmaajoa ka urinoona, laakiin Farmaajo waa baxay, maba joogaba. Marka waxay adiga meesha ay wax iskugu qasaanna waa dembi waay. Marka kheyr Allaha sii wariyaha. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego shalay shirkii shalay lagu kala meesha lagu kala tegay oo maanta oo Lafta Gareen uu Baydhabo u imaaday. Lafta Gareen ayay waxay dhaheen, waa kusoo qorta aniga page-kayga, Damal Jadiid waxay dhaheen iyagoo isku wada jiro hawiyahooda dhan oo gadaalna ay reer Irir Samaale kasoo riixayaan. Programkan madaxiisana waxaa ah Cusmaaciil Cumar Geelle oo raba Shabeellada Hoose inuu soo dejiyo Egyptian, dadka Masaarida ah. Wuxuu rabaa inuu ka samaysto fadhi xerooyin dadka lagu xukumo oo dadka lagu abuse gareeyo, waayo iyaga dhul ma haystaan. Dhulka ay ku tartamayaan, ay ku xisaabtamayaan waa dhulalkii Digil Mirif waay. Annaga mar walba waa soo galnaa Digil Mirifo, ilaa inta webiyada gacmaha isqabsadaan dhahnaa ma maqlaayaan. Laakiin markii divide and rule laydinku sameeyo, idinkoo wada jir wada ah oo dhulalkiina idinka dhexeeyo, ya dhulalkiina idinka dhexeeyo, aatiin dad wada jira oo dhul wada wadaago, markii laydin abuse gareeyo, dhulalkiina la qaato oo qof iyo cod markay imaadaana ay ku tartamaan, idinka markaas maxaa sheegi doontiin? Jaa waddanka maba ka tirsanidiinba Soomaaliya. Waxaa la rabaa in la idin duugo. Marka wuxuu yidhi Cabdicasiis, wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay inaad ka tanaasushid, waa kusoo qortay, inaad ka tanaasushid dhagax dhigii Baraawe aa lagula gorgorto mooyaa. Waa inaad ka tanaasushaa dhagax dhigii Baraawe, ka tanaasul, maadaama cod qof iyo cod soo socdo. Annagaa meeshaan rabna inaan annaga inaan xukunno Baraawe. Ma fahmosiin mise waa idinku soo celina? Waa ifahanteena umalaynaa. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ka tanaasushid, waxaan rabaa sida shal camalaa laygu soo furo virus. Ma arkosiin? Ma ii jeediin? Aniga commentigiin dhan ma arkooyo. Viruskii shal camalaadana laygu soo furay, laakiin waa sii wada haddaa ii jeediin. Marka waxaa la yidhi waa inaad ka tanaasushaa dhagax dhigii Baraawe, ka tanaasul. Damal Jadiid shalay shirkii saasay ku galeen. Cabdicasiisna wuu kasoo tagay, wuxuu dhahay anaa aqaana waxaan samaynaayo, dadkaana anaa mas-uulka ah, anaana responsibility ka ah, anaana og waxaan qaban doono. Waa fahanteena u malaynaa. Marka waxay dhaheen dhagax dhigga ka tanaasul Baraawe, annagaa rabna inaan cod qof iyo cod kasoo galno si aan annaga Shabeellada Hoose aan ugu darsano Banaadir State, dadkana aan u badsano, aan u degno, xididana uga yeelano, kosiina aan noqono dad markaas Soo baxoo madaxooda kor usoo qaado, qof iyo cod haddii la dhahana meesha aan kasoo galno. Taas ayaa madaxweyne Cabdicasiis lagula, maxay ahayd toole, murantamay. Maxaa soo haray problemka marka annagana haysta? Waxay tahay, wuxuu haystaa horgalayaaluu haystaa. Shalana waa idiin sheega oo kamid yahay Jawaari, oo kamid yahay Sakiin. Ani waa kusoo celinaa, waa kusoo celinaa, maalin kastana waa dhaha Sakiin ninkii dhulkan kala gooyo waayo, wax ma garad waaye. Dad la jiri jiray oo wallahi dhalinyaro asaga taageero u haya isoo wacay, waxay dhaheen ninka saan anaga uma malaynaynin inuu kasoo fiicnaanayo oo Digil Mirif u naxaaya u malaynaynin, laakiin uma naxaayo ninkaas, ma naxaayo ninkaas, nin naxaayo ma aha. Shalay toole markii Baydhabo dagaalka ka socday oo madaxweyne Mukhtaar Robow oo rabay madaxweynenimo inuu noqdo, ani saasaan dhahaa markasta, mogtahay, Mukhtaar Robow hadda wasiir waaye, markii lasoo xiraayo, because afkeyga u bartay, 5 sana u qaylinaayo, ma fahanteen? Aniga qof lacag igu sii malo, qofkii aniga aan u arko inuu daacad yahay, sida hadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aan u taageeray, aan u taageera yacni. Waayo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen hadda Baydhabo asagaa wuxuu ka dhigay nejisuu ka dhigay, howlna wuu hayaa, ama Farmaajo ku tuhma ama ka uriya ama Daarood ka uriya, whatever aatiin, idinka idiin taallaa. Marka aniga shalay markaan u doodayay, cid lacag igu siisa male. Anigaa Facebookgeyga iyo internetkeyga iyo qarashkeyga intaan usoo fariista qaylinaya, yaa lacag igu siinaya? Siyaasadda meeshaan ka arko aniga inay ka shaqaynaysaan galaa. Ani qof shilina iguma siiyo, qofna ima isticmaalo, qofna ima soo diro, qof qadiyad lahaan ahay aniga, qadiyad leh. Wuu soo baxay maanta, whatever uu yahay, cadowgiisa ayuu banaanka u joogaa. Daraad waxaan ujeedaa cadowgii inay qabsanayeen oo la caynayaan ujeedaa. Asaa soo baxay hadda, annaga afna noogama baahno. Waxaa la yidhi qof jooga looma, af joogaa la yidhi looma adeego. Asaaba iska celinayo markay dhahayeen lacagoo cunayo ay dhahayeen, asaa iska celinayo. Soo marka aniga qofkaan u arko asaga hadduu tomorrow dadkan kabaqaad u noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baa idinma sheegayo, 5 sano ma u taagnaay, 5 sano anima u doodayo, wallaahi kabtiisaan gashanaa, wauna imaqlooyaa. Hadduu damco inuu la shaqaysto dadkan, because hadda ilaa hadda waxaan ku hayna male, wasiira laga dhiga, hooshiisuu haystaa. Asii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen way heshiiyeen. Wuxuu dhahay dhulkan waana lagu soo maqan yahay, Cabdicasiisow hawshaada wado, anigana intaan hoolka wataa yiri. Taasaan annaga ognahay hadda, pointigaasaa noo yaalo. Laakiin tomorrow hadduu Sakiin kabtiisi iyo Jawaarigan kabtiisi iyo wixii qalab qalab dhahay kabtiisi u gashto, saanaan ugu soo fariisanaa. Sakiinna kama fiicno, Jawaarina kama fiicno, asna kabtiisaan gashanaa, waana garbaashaa. Wallahi aniga qoftaasaan ahay oo bilaahi, aniga qofna lacag ima siiyo, jagana qof aan uga baahanayo haba yaraatee ma jirto. Anoo og maanta inaan 5 sano u doodayo, intaan soo galaan oynayo ani, intaas qabiilkiisa intay soo galaan ee waxay dhihi jireen annagaa xiranee noo daa, jiirada iga soo wici jireen, annagaa xiranay. Qaarkood, kulli ma aha, qaar waa u doodayen, annagaa xiranee noo daa, maxay usoo gelaysaa? Waa layga soo dabagelaya markaan dhaho waa dhibaataysan yahay, cirbadaa lagu mudooyaa, ninkii waa usasoomiye, waa layga soo dabagelaa, waa layga soo dabagelaa, beenay sheegaysa aldhaha minis. Dad qaarkood oo qabiilkiisa ka tirsanaa waxay jeclaysteen inuu meeshaas xeradaas ku oodnaado, laakiin aniga qadiyadan fiirinayay, qof wuxuu ahaa walaalkeena oo aan jecelnahay inuu banaanka soo baxo, saasaa ugu doodi jira ani. Haddana hadduu isku dayo inuu kabaqaad dadkaas u noqdo, kabtiisaa la gashanaa, saana usoo fariisanaa, waa karbaasha. Ani ilaa hadda aan waxba kuma haayi, ilaa hadda aan waxba kuma haayi. Hawshiisu wata, asaaba daraad lacag xaganaya, lacag oo qaata waxa la dhahay af jooga looma adeego, asaa jooga publicuu soo galo wuu hadlay. Laakiin maanta madaxweyne Cabdicasiis wax dhan, jawiga dhan wuu isbedelay. Shalay wixii ahaa waa lasoo dhaafay, wixii taga tiigsimaad male. Hadda iyo dan annaga waxaa rabnaa dhulkaas iyo ciiddaas. Cabdicasiis caytintii sanadkan dhan la caynayay waxay u noqotay farajay u noqotay, because waxay ugu noqotay wow kacay, wow hurdadiiou ka kacay, hawshii sida loogu talagalay oo u qabtay ilaa ay hadduuna haayaa. Dadaa jiirada iga soo, Cabdicasiis muxuu qabtay? Laamiyada aa ujeeda yaa dhisa waayahe, yaa dhisa? Idinkamaa dhisteen. Dadka ani jiirada iga soo wacay, Cabdicasiis muxuu sameeyey, muxuu dhisay dhahaayo, jiirooyinka iga soo wacayo, yaa dhisay jidadkan hadda, jidadkan quruxda badan oo lagu naaloonayo yaa dhisay? Hadda maanta waa kaasaa Baydhabuu ka degay. Maxaa la dhahay, isheeg, bec mushtarkii dadkii oo businesslayaasha wuu la hadlay, warqaduu soo saaray, wuxuu yidhi dadka masaakiinta ha laga yareeyo yiri, because asagaa meesha kingdomkii asagaa ahay, asagaa xukumo, asagaa maanta aabe iyo hooyo ka ah. Waayo dadkaaseeta wixii problem gaaro asaga iyo aadamadoo iyo 77-da xildhibaana loo haystaa. Ma fahanteen? Maanta hadda tallaabadii koowaad ay qaadeen, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa, asagiyaa waxaa lagula gorgortamay oo la yiri, waxaa la yiri inta loo soo jirka loo xalay loo shiray waxaa la dhahay nin yahow, dhagaxii Baraaba aa dhigtay waa inaa ka noqotaa, gorgortanaa lala galayaa. Wuu diiday, waxaa rabtiin sameeyo yiri. Aniga marka madaxweyne Cabdicasiis waa kugu soo celinayaa, Kingdomkaas adaa hadda ku fadhiyo, Ilaahay madaxaaga kor Allaha ka dhigo. Hadda adaa noo joogo, cadowga adaa naga celinaysid. Kistaan hadda lagu naaloonaayo waa adiga dhiiggaaga iyo dheecaankaaga, maskaxdaada iyo waxaa gelisay, maalkaagaa gelisay. Ma fahantay? Waxaan rabaa marka inaad u sheegtid ama aad soo gashid Facebook, yaan dhihina, wararka channelkaaga Koonfur Galbeed oo tiraahda maanta wixii ka dambeeyna annaga waxaan noqonay gooni, maanta wixii ka dambeeyo annaga gooniyaan noqonay. Mayland, Mayland waxaan u dhahayaa markaas waxay noqonaysaa wixii may, laakiin Koonfur Galbeed markaan dhaho waxaa jira dad aanan waxaan dhan shaqo ku lahayn oo masaakiimiin ah oo businesska nagula jiro oo nala degan oo dhibaato noo geysanaynin. Kuwaasna hadday iiga rabaan go-itaanka wayna la qaadanayan, haddii kalena nin walba meeshuu ku imaado ka noqonaa, because ay qabiila isugu jiraan, hal qabiil ma aha. Qabiilo badanoo waxaa jira Koonfur Galbeed dego, ka shaqaysto Shabeellada Hoose, meel walbo degmooyinkeena ka shaqaysto, beero ku leh. Cid diidaysa male. Annaga waxa aan dhahnaa waxay tahay, mataqaan, nala cun, nala cab, nala joog, cid aan diidayna male. Laakiin waxaan diidaynaa dhul annaga aan leenahay anigaa iska leh dadka dhahayaan diidoonaa. Waa haddii wax la fahmayo. Laakiin dadka annaga nala degan, dhibaatada nagu haynin, dhulalka haystaan, guryaha meesha ugu yaalo, beeraha ugu yaalo, cid dhib u geysanaysa haba yaraatee ma jirto. Cabdicasiis madaxweynaha waa nin biis e waayo, wuu yaqaanaa mucaamulo, wuu yaqaanaa. Laakiin dad dhagax ka imaaday oo raba dhulkaaga inay beenbeen ku qaataan oo Xasan isheeg Garguurte soo dabagalaayo, reer Damal Jiriid dhahayaan, video bay ka hayaan, haddaadan saan samaynin wallahi inaan saan yeelayn la dhahayo, oo wuxuu iiga ay damcaan oo asagana ku hadlaya intuu masaajidka shalana waa sheegay oo uu ka khudbaynayo, uu leeyahay waa inaan Al-Shabaabka iska celinaa. Al-Shabaabka adiga waayo, Xasan Shiiqow, Al-Shabaab kale ma joogo, adiga waayo iyo Mahad Salaad, Mahad Geel Qale oo kusoo adeegsaday oo ku dhahaayo hawshaan sameey, kan sameey, kan sameey. Qof weynaad tahay, 90% inaad fiicnaatiday ahayd, 90% inaad fiicnaatid. Confusa noqotay. Haddaad daacad ku socotid oo masaajidkaas Ilaahay dartiisa u gashay, aad luuqadda aad ku hadlaysa haddaanan lagu soo dhiibin, lagu soo adeegsanin, aad ku hadli lahayd. Dadaa wax dhacooyaa tiri, yaa wax kaa wax dhacow badan, adigaa wax dhacee, wixii o dhan adaa dhacee. Dadki maxay haystaan? Jagooyinkii wixii o dhan idinkaa ku fariisateen, wixii dhan idinkaa isku koobteen, yaa wax haysto? Marka ani waxaan dhihi lahaa in laga, maxay ahayd, laga digtoonaado dadkan. Ma ahan dad oo adiga kaa naxaya maaha, waa dad rabo waxay kula gorgortameen. Hadda waxay dhaheen Baraawe dhagax dhigii waa inaad ka noqotid, Baraabo dhan waa inaad faraha ka qaadaa. Ciidan laba cutubyo eh ay u wadaan, waa tuu saaka wariyaha idiin sheegay, aa la rabaa in la geeyo. Cabdicasiisna wuxuu yiri lama geyn karo. Cabdicasiis wuxuu dhahay ma la geyn karo ciidan uu yiri, taas waxaan ka xigaayo yiri dagaal. Marka waxaan dhihi lahay shalayna waa la hadalnay, maalin hore markaan soo galay waa la hadlay, soo xiro xuduudkaaga, adaa iskale xuduudkaaga qab soo siiso, cid kula leh male, xuduudkaaga soo xiro. Waxa fiiri, waxa loo dig iyo dam leeyahay, fiilooyinku way isku xiran yihiin. Cunaqabateynka Baydhabo lagu sameeyey ilaa iyo degmooyinka hoose, Shabeellada Hoose, waxa cunaqabateyn loogu sameeyey ilaa iyo dhinacaas Afgoy, waxba soo geli karin, waxba ka bixi karin, oo jam jam la siiyey. Inkastoo xalay toole la isoo waco liigu yiri baabuurta, ani shalay waxaan dhahay baabuurtii u socoto Gedo waa lasii dayaayaan dhahay. Xalay waa la isoo wacay dad oo baabuurada oo iyagana ku jiraan dadkan Baydhabo la canaadsanayo, waxay dhaheen anaga xataa way soo waceen xalay, waxay dhaheen waxaan u socona Gado, baabuurteeni way xayiran tahay walaalay, way i dhageysteen, saa u malaynaysid ma ahanay dhaheen, annaga xataa waxaan ku jirnaa xayiraadda. So asaga sheegaya qofka xalay soo, because ani shalay waxaan dhahay baabuurta Gado u socota waa la daynaa, kuwii Baydhabona waa la haystaa yiri mogt. Way soo wacay xalay, waxay igu yiri saas ma aanu igu yiri, baabuurta Gado u socota xataa waa la haystaa. Marka ani waxaan dhahay information buuxo waa raadinaynaa iri, maadaama ani aanan aqoonin, ma aqaan ani ninkaas. Waa isoo wacay, businesslayaashaan kamid ahay, waa kana video ii fur, waa ka fiiri, annaga xataa meeshaanaan ku xayiranahay, Gedaan u soconnaa, alaabaan wadnaa oo yiri. Ma fahanteen? Marka waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheega, aanan iloobin, warka waa badan yahay, inaan hal mar daruurixiyaan rabaaye. Waxaa markaasaan taleefanada idin furaa. Waxaa la yidhi saakay Al-Shabaab waxaa jiro oo kuweena ah oo la adeegsado, kuwaan hadda oo Damal Jadiid oo Caldheera soo diray, kuwa oo ayaga ay u shaqeeyaan oo maandooriyaal inta la siiyey ooba ku kasayninbo, hataa adiga dhasha xataa ku dilaayo. Kuwayaa waxaa la yidhi familay leeyihiin, naagay leeyihiin, Baydhabay joogaan. Saaka marka waxay bilaabeen Baydhabo, maamulku wuxuu bilaabay in guryahoodii laga soo bixiyo, caruurtoodii iyo naagahoodii la qabto, la xirxiro. Taasna waa na soo gaarta warkaas. Waayo waxaan rabaa inta haddana fariin labaad inaan ugu diro kuwa maskaxda laga dooriyey. Hadda waa kaasaa kuwii ku jireen Damuljadiidka isticmaalooyo, Cali Dheer isticmaalooyo, waa ujeedin naagihiina iyo banaanka xal waa lasoo xirxiray iyo ciyaalkiina. Sorry, waxaan rabaa marka inta dambe hadda ku jirto inaa isaga soo baxdiin oo fikirtiin oo maskaxdiina idiin shaqayso, waayo dhalinyaro waaye la isticmaaloyo waaye, maandooriye la siiyo waaye, because markii meelahan ay gelinayaan way u dhaaranayaan ama waxay dhahayaan familkaagaan dilaynaa ama waa la isticmaala ama maandooriyaala la siinaa. Ayaa dhanba maskaxda waa ka bedelan yihiin, soo maba ku yaqaaniinba. Hooyadaa soo dil waa dilayaan, walaashaa dil waa dilayaan, hooyadaa lacag ka soo qaad soo dhac waa soo dhacayaan. Kuwii waaye marka kuwa naagahoodii saaka Baydhabo laga qabtay. Marka waxaan dhihi lahaa ani, be careful, be careful. Reer Digil iyo Mirif, isdiyaariyeen, nin walbaba qorigiisa ha afaysto, mindida guriga kuu taalla jeebka gasho. Waa laguu soo tashtay, waa laguu soo socdaa. Socodka mindi ku qaado, maxay ahayd toole, shaqada mindi u qaado, fadhiga mindi u qaado, banaanka suuqa markaa aadaysa mindi u qaado, waayo waa lagu tashtay. Shalayna waa la hadlay bajaajyada bararararaq, maamulkay ku jeesteen. Maamulku waaba idinla qabaa, maamulku waaba maamulki dhammaayo raba Baraaba inuu idin dhiso oo maxay kadibna jidadkii la furo, howlowba soo wadaba, laakiin yaanan laga socon karin. Masaare waxaa la yidhi gibilkaaga hadduu igu jireen ima goyseen. Horgalladeeni aan laga socon karin oo u shaqeeyo Damar Jadiid. That is the problemka annagana haysta waay. Waa kana hadda shirarka soo wada galay, waayo maalin hore saf uu soo maraayay, waa tuu Xudur ka bilaabay, Buuru ku xijiyey, Daafeed wuu soo degaan degi lahaa, ilaa Afgooy u tegi lahaa. Sanado dhanaa la dhahay Lafta Gareenow maxaa u tegi weyse Buur, Lafta Gareenow maxaa u tegi weyse Daafeed aa la dhahay. Moo aa la dhahay. Dad waxaa jira jirjiroolayaal, dad waxaa jiro aad iyo aad u xun oo lacag ku shaqeeya oon qadiyad shaqo ku lahayn. Qadiyad shaqa 24-ka sac Lafta Gareenaa laga uuminaa, 24-ka sac Lafta Gareen idinma yaqaano, ama ha caaya ama war beena ka sheega oo tuuladii maanta tuulayaa dhihine oo Baydhabadii maanta dadaa joogo, dadaa been kasoo sheegaya. Just view la raadinaa, view in lacag lagu qaato aa been tuuladii looga soo sheegaa. Ma fiirinayaan intaasoo malyan oo wadankii gobolkii ay ku nool yihiin, degmadii ay ku nool yihiin dhibaatada soo gaaraysa ma sheegaan. Dadkiyaa la isku diraa meesha dadaa joog. Anaga waa nalala soo xiriiraa, taleefanaan qabnaa. Yaa meeshaa reer baadiye adiga le waxaa noqonaysaa nin beenoolaa noqonay, beenloo waa noqonay, qof beenoole eh. Taleefanada waa furay, ninkii raba ha soo waco, meesha kusoo qoray. Qof beenlow eh aa noqonay. Markaa maalin Ilaahay keena been soo sheegaysa. Annagana protection iyo waxaan ku jirnaa is ilaalin, ya waa is ilaalinaynaa gaashaanka aan macnaha cadowga iska ilaalinayn. Idinkana maalin Ilaahay keena beenaa soo sheegaysin, kan kan waay, kan kan waay. Waxaaba kasii daranba shicibkaan ka wadayaa, shicibka oo baraha bulshada ku jiraan ka wadaa, siyaasiyiinta kama waday. Dhibka ay geysanayaan siyaasiyiinta iyagaaba yaabanba, maba hadli karaanba. Kii hadlana waxa waaye wax fiican maba sheegay. Marka shicibka naftarkiisa waaye, shicibkiyaaba isku qasan. Idinka haddaa isqayaantiin, naftiina qayaanteen. Lafta Gareen shilinna ma ka qaadi kartaan, shilinna kuma kabi kartaan. Asaga howshiisa wata. Dooro karif dhaas rifowka ma la dhehayno ya afkeena maayo maxaa layidhi? Dooro kirifle kurto rifowka ma la dhihino. Asi maba idin yaqaanaba, howshiisoo wataa. Siyaasadda howsha asaga saaran oo culeyska saaranaa ka weyn. Idinka yaaba idin yaqaanaba, waxaa rabtiin sameeye, laakiin maalinta aakhiro waa laidin haystaa. Maanta aad ka sheegtiin dhulalkiina, aad been ka sheegtiin, waxaanan jirin ka sheegtiin, waa laydin qabsanaya, waa laydin qabsanaa. Maalinta aakhirana waa laydin soo fadhiisanaa. Aakhirada kaama dheera, garabkaagay taagantahay, garabkaagay taagantahay. Maxaa kuu soo haray? Qofaa haddaa isoo wacaayay, isagu waa ku celinaya hadduu uu isagana hadlaayo, because anima mar waa is iloobaa, mogta waa isku daba qabtaay. Okay, haddaan kusoo qabanayaa, soo qabso. Inuu hadluu rabaa umalaynaya qofkaan. Marmar waa isku daba qabtaa ani, ilaa ay soo wacdiin ani ma idinku soo celin kari. Haddaa rabtiin qofkii rabo ha isoo waco. Marka waa kaasaa. Maanta waxaan usoo galay intaasoo waxaa idiin hayaa news. Maasha Allah, waa salaamantiin kulligiina. Emotionally aan noqday. Intaasoo news eh in Lafta Gareen lagula gorgortamo dhagax dhigii Baraawe la yiraahdo, nin yahow Baraawe kaboot, ya Baraawe kaboot. Annagaa waxaan rabnaa inaan qof iyo cod xagga kasoo galno. Gorgortan ayaa lagula gorgortamaya, kadibna dhulalkaagaa sida loo xirtay. Dhulalkaada Digil Mirif waxay u xiran yihiin gorgortan. Koow, cunaqabatayntii ay sameeyeen. Xasan Sheekh nishal waa idiin sheegay, inta soo galna annaga qaylino Xasan Sheekh oo dhulka ma dhehayna annaga naba waa lagu dhimahaa, waa dhimahaynaa le, because inuu madaxweyne yahaba ma naqaanaba. Madaxweyne inuu yahaba Xasan Sheekh ma bakasayno. Inaan inta soo qabsano ma dhaheyna Xasan Sheekhow bliis dhulkiyaa naga xiran oo sugooya. Madaxweyneba ma ahanba, yoo madaxweyne u yahay? Waa nin Cali Dheere iyo Khayre Hoos intuu kala heshiiye, fiiri kilibkina, wallahi hadla waa raadinaya markaan hadla maala tiri ma ogi. Intuu la heshiiyey oo yiri korna waxaan ka naho, yiri dagaal, hoosna waxaan ka nahay heshiis. Ee waxaa samaysaa cunaqabateen ku sameey, because waxaa dhan siyaasad waay, siyaasadiyo waxa waaye isku macnaha isku guntan waay. Cunaqabateyntii kadib Lafta Gareenaa la shaqshaqanooyaa, Baraaba ka boodaa la yiri, Baraabe waa inaa ka boodaa. Okay, taleefonaa soo gala, dadaan jaanis siinaa. Ha, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco haddaa la socoto programka.
Haa, ma programka dhegeysanaya baa election ku jiro, wax yar leen hadlaaye. Horta meeshaan horta waa labada filis maxda malaa wax ma fahanti.
Sax.
Teeda kale waa taa daradana kuu sheegayay. Lafta Gareen hal hadal bisaa loogu baahan yahay inuu dhaho sidii Deni dhahay, maaragtay, dowladda waxaa iskugu imaan doonaa dowlad fiican markay dhalato aan federaal isku darsan doonaa, laakiin saacadan laga bilaabo dowlad gooni u taagan oo Maylan la dhahayaan nahay. Afkiisa bas halaasaa laga rabaa.
Maasha Allah.
Shuuna ka imaanaya.
Haa, maya, Koonfur Galbeed dadaa jira nala degan, maasha Allah, dhib male Mayland, laakiin dadaa beero kule, dadaa nala degan. Hadda waa sheegay ani because Cabdicasiis waa nin nabadaysan.
Haa, laakiin maayga way fahmayaan, maayga way fahmayaan.
Haa, ku soco.
Ma fahantay? Koonfur Galbeed iska dhehba, laakiin waxaan ku hubaa Xasan Sheekh jiraduu jooga, wallahi ma kasoo kacaya hadduu Lafta Garan halkaas eray bas.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa lasa soo dagaalay maanta, wuu soo wadaa, Baydhabuu imaada hadda, Baydhabuu joogaa saaki, warqadaa la soo saaray.
Ninkan wuusa sabtaa, fiiri, ma xasuusataa markii xildhibaanada laga xiri jiray oo saddexda xildhibaan la dhihi jiray baxoo bixin? Markuu hadlay maxaa dhacay? Isla markii marku dardarsamada dadka dhan.
Sax waay, sax waay.
Ilaa oo maar salaadaa dhihin dadkii dhan habiyaa dhan Baydhabo isku shubeen, raali ahaa oo Lafta Garan waa ku tuugayna bas inta leeba, okay, hadal dambe iyo kaasoo bixin wixiina waa lagu fasaxay, ma la dhihino hal ari bas oo dhahay.
Beentaa ma aha, sax waay.
Hadduu hal eri kale maanta ku dar, waa aragta Deni hadda ilaa gaaladii aqoonsan ay leeyihin Xasan Sheikhu wax kuma siinayn ilaa Deni aan lasoo heshiis. Hadduu asi ku darsan lahaa kawar Xasan Sheikh bas waa dhihi lahaa warqadeeda waatan madaxweyne miihi uu dhihi lahaa anaa ku hubo.
Sax.
Laakiinse fiiri, shub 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 haddaad dhahdid, shuble haddaad dhahdid.
Maya, asi hooluu hayaa, siyaasi waay maaho. Annaga waa soo galnay, waa qaylinay, waa falaash garaynay.
Xasan Sheikh yaa tan u yeelyeela mataqaana?
Maya.
Farmaajo ka kow ee Farmaajo hadduu iska dhicin lahay, fiiri, dagaalaa dhacayso ma laga cabsanayn. Ilaahay ka cabsi, dagaalkii dhici lahay hadda meeqa askari, meeqa kun macalinka lagu meeqa u sheegaya, meeqa kun askari yaa la
Maya, waraan kuu sheegaa, suk, waa iga saxsan tahay, laakiin waraan kuu sheegaa. Qofka markuu siyaasi yahay, wallaahi ciyaar ciyaar ma ahan. Waa wixi way la cuslaanayaan, isla markii hore ma ka hadli karo, waa inuu u fikiraa, uu fariistaa, because caqabadooyin badanaa jiraan, waa inuu wax miisaamaa, laakiin ma iska soo hadli karo. Ku soco, kheyr Allah ku sii, waa saxsan tahay.
Xasan Sheikh shaydaan waaye, kuma sugaayo inta adi aad fikirayso dhinac uu kaa soo galaa midii shuqub ku siinaa.
Beentaa maaha, sax waaye.
Ma fahantay? Ha, inta adi fikirayso Xasan Sheikh wuxuu wax ku leeyahay bas keliya wax waaye ina iska ilaaliso dhinacyaasha fiiriso soo galaya Xasan Sheikh. Hadda fiiri si u galeen gada, maaragtay, si u galeen gada, si iskaga ilaalinayaan diyaar oo aragtay diyaarad soo degtay, xabad xabad say ugu gamayaan, xabad say ugu gamayaan, waa loo fikiri, waxaa laga ninkaasa loo galaa.
Sax, sii hada, waa kugu soo naqaa, waa ku soo naqaa, sii hada, haye.
Ha, Al-Shabaabaa lagu heeraareeyey, Al-Shabaabkiiyaa markii dambe meesha ku qabteen. Marka tan loo baahan yahay waxay tahay, haddii hadda tan hadda ka socoto Baydhabo, waxay tahay Al-Shabaab haddan heeraariyey, Lafta Gareena haddeertaan wix uu samayn karo oo aan ka ahayn inuu hadlo ma jirto. Haddii uu dhaho dagaalan qaada, waa inuu iska dhiciya Al-Shabaabkan. Xasan Sheekhna waa inuu dhahaa aniga ma iisoo geli kartid, ani ada mab islaanayba mafahmino.
Waa kusoo socdaa, ku soco, taleefanaa soo qaadanaya.
Ha.
Maya, wuu soo wadaa hadda, way imaada Lafta Garee, maantuu soo degtay, hawsha maantuu qabanayaa, don't worry, ku soco.
Ha, may, hadduu qabanayo waa okay, laakiin maanta yaysan dhaafin. Hadday maanta dhaaftaan, beri yaysan dhaafin, because ninkaani wuu soo wataa wax kasta. Fiiri, waa ninkaa xishoonay, nin asiga wax xadoy intuu masaajid istaago. Fiiri, Xasan Sheekh wax u dhiman male, intuu masaajid istaago wuxuu leeyahay masuq maasuq haliska dhaaf, asiga yaana wada masuq maasuq. Ilaahay maka baqaayo?
Waa dhahay baa.
Masaajidka Ilaahay inuu lugaha inuu Meesha kaga dhago laakiinse inuu meesha ugu imaado ma ka baqaayo. Marka nin saas eh oo shaydaan eh, haddaa adig u fikirtid meel u fadhiistid, Xasan Sheekh waa u fikir haddaa dhahay, asagoo ku kor jooga arkay, maxaa samaynaya markaas marka?
Sax waaye, maasha Allah tabaar. Hadda maxaa kusoo gabagabayn lahay? Fariin u dir madaxweyne Cabdicasiis. Waa yimid maanta Baydhabo, wuu joogaa. Qof kalaan ka qabanaya.
Madaxweynaha fiir, wax weyn maba looga baahnaba, ayagana shuma wada dhacay. Asigoo hadda saan fiir, Baydhawaa lagu heeraarsan yahay hadda waa loo soo geli doonaa mardhow. Biya intuu kusoo gelinaa laska moosaa. Biyahan Al-Shabaabkana lagu sheegaa been waa, ma jira. Al-Shabaabka lagu sheega waa Xasan Sheikh.
Waa oga.
Inuu dhaho bas, inuu idaacad soo istaa. Fiiri, madaxweynaha Puntland iyo Cabdikaren ma kala laandheersan yihiin?
Maya, maya.
Waa may. Fiiri, Puntland waxay garatay, asma garan weynin inuu dhaho bas, inuu soo istaago. Fiiri, dani intuu soo istaago dhaha anigii dowladda federaalka iskuma jirno ilaa oo laga heshiiyo oo wixii oo maaragtay naga maqan xataa meeshaan lasoo saaro. markaasaa federaalka kusoo naqanayna.
Sorry, iga raalli
Waa ilaa sidooda u taagan yahay, wax ka maqan ma jirto Puntland.
Sax waaye, maasha Allah, waa mahadsantahay. Haye, qof kalaan ka qabanaya.
Ayay walaashahay.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay wiilkaas, khayr Allah sii. Wiil kalaan ka qabanaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco.
Xaliimo Jeelmaan, caafimaadka?
Waa kuu fiicanaya, ku soco.
Waxaan rabay horta Digil iyo Mirifle waxaa fiicneed inay ogaadaan meesha laga heesto iyo dhibkan meeshuu ka socdo. Haddii intaas la ogaado, runtii cudurka waa la ogaana wuxuu yahay, ma fahanti?
Sax waay.
Digil iyo Mirifle xaqiiqda haddaan kaagala hadlo, Xaliimo, waxa waaye dhibka weyn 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 waxaa ku haayo siyaasiyiin, siyaasiyiin oo weli u badan Mirifle. Sababtoo ah markaan saas kuu leeyahay, waxa waaye gobolkan waxaa lixda gobol kala gooyo waa siyaasiyiintii Mirifle. Wixii hadda halkan gobol oo maanta shirka u fadhiyo oo hadda la horkac oo horkacayana waa Mirifle, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa aniga, Miriflow, intee noo wadiin?
Runtaa waa.
Maanta haddii adiga aa rabtiin Digil inaad maanta u talisiin, war Baydhindhila Baraaba intuu Hawiye ka tali lahay, war Miriflaha iiga taliyo, anaa ogol oo Digil ah, ma fahante? War Miriflow, markii shanta caleemo maanta ilaa iyo aan dhihi lahaay Shabeellada Hoose loogu soo gurmada, aan dhihi lahay ilaa iyo dhulkaas dhan loogu imaanayo oo maamulkiina daris oo leeyahay oonan loo soo gurmadaynin, see ku dhacda arrintaas, ma fahante? Haddii maanta Mirifle siyaasiyiinteeda oo maanta awoodba oo dhaqaalihii iyo wax walba ay haayaan, maxay walaalkooda Dig ay u weelayihiin? Gobol walba, meel walba dhalinyaro oo karkar ah oo dadaalaysaa jirto. Maanta Ukrania dagaalka hadda ka dhacayo, Yurub iyo Maraykanka hubsiyo. Maanta nin oo Digil ah inuu sacdiisa oo inta suuqa geeyo oo rasaasku soo gato, rasaastaas meeqa beriyay hay kartaa? Wayha waxay hay kartaa malaha, ma fahante? Hadda bilaa caleyk u fiirso meel walbo, lianu si aniga kuma dhahay shicibka adaa kamid ah, anaa kamid ah. Maanta wax walbana waa ula soconaa.
Siyaasiyiinta.
Maanta markaa, Xaliimo, aa u fiirsatid, markaa u fiirsatid, bilaa caleyk, bal u fiiri, u fiiri. Maanta markii la hadlayo Digil iyo Mirifle waa iskaliya maahina. Hadda dadka ugu waaweyn, xataa siyaasiyiintooda waaweynka ah, dhalinyarada hadda qulqulul oo maanta qadiyada maskaxdooda furo, xataa Miriflaha waxaa fursad ma sii ee ku hadlaan, ma fahan? Afar oday oo duquubeen oo maanta lacag leh shaqadooda ee tahay oo gurigaas la yaqaano, maxaa isiine, maxaa la wareegay, maxaan kuu saxiixa oo leh ayaa meesha joogta. War adi maanta maxaa Hawiye soo hunguri geliyey? Hawiye runta hunguri waxaa geliyey Mirifle. Maanta haddii xataa kursiga madaxweyne ku-xigeenaa loogu haystaa, madaxweyne ku-xigeen haddii loogu haysto, war walaalkaaga sii madaxweyne ku-xigeen. Digil iyo Mirifle sooma sii asaga ininka labadiina uu majoriga meesha ugu badan. Ma fahante?
Sax waay.
Yaa marka ku qabsanaya adi? Yaa kuu imaanaya oo kugu qabsanaya, ku dhahaya maya, madaxweyne ku-xigeen isii booska madaxweyne ku-xigeen? Maxaa u banaysa adi? Teer kale, adiga haddaad madaxweyne maanta qaadatay oo Koonfur Galbeed madaxweyne aa ka qaadatay, meel Digil c, ra-iisul baarlamaan c, adi sanad walba hadda adiga aad soo taagan tahay oona dadkii wax aadan u qabanayn. War maanta shalay RRA anaga waa ognaa markii dagaal ee qaaday oo maanta Ilaahay kuma darnaadee nimankan Eritrea ay soo wadeen ee meesha keeneen, Etoobiya ee xanaaqday. Markaas Etoobiya hub soo siisay oo garab soo siisay, beenaad isku sheegay yaa. Dagaal maanta laguma xoreeyo, dhaqaaluu u baahan yahay. Dagaal dhaqaaluu u baahan yahay. Lafta Gareen ciidama waa haystaa, ciidamadiisa hala soo dhaqaaqo, gobolkiisa, dadkiisa, meel walba oo imaada biyo caana lagu siinaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahamti? Haddii maanta oo Lafta Gareen dhahayo maya, Baydhabahayga iska fadhina oo maanta baraa wax igama soo jiro. Maalintii oo shalay Ustaad Aadan, Macali Aadan waxaan ka maqlahay dagaalkan Baydhabo waxay ka bilaabatay Sheekh Aadan Madow u sheeg Lafta Gareen meeshaas inuu dad la geeyo oo lagu doortaa la rabaa intaasoo ka dhiidhiyi bes. War mar horaa lagaa rabay caasimada inaa fadhiisatid.
Sax, maasha Allah.
Caasimada inaa fadhiisatid lagaa rabay. Mar hore lagaa rabay maaha markii kursigaa lagu soo socdo inaad aan dhila aa soo fadhiisid ka soo qaad waaba ka bixisid baraaba adiga markaa adiga aa fadhiisid oo Buula Mareer ilaa iyo Camberi ilaa iyo dhulkan dhan iyo Habargidir ee ka maamulkooda ka tiran maxaa ku fadhiisay adig dadka maa kicis waaba kacsan yihiin dadki.
Sax waay. Waa runta.
Maalintaas siyaasadaada adiga maanta Mirifle Digil, Digil iyo Mirifle, Digil asagoo la dhihi maanta Mirifle lama dhehe. Haddii maanta adiga dadkan oo dhibka lagu hayo oo maanta oo adiga oo dhib lagu keeno lagaa gooy beritoole 77 codkan aad la ordayso baarlamaanka lala istaago iyo NGO-yadan iyo odayaashan oo isdaba ordaayo mar walba maqaayo dad ugu jiro yaa hadhow kala qiimeynayo.
Beentaa ma aha.
Diyaar u ahay walaalkeyga Mirifle inuu maanta Ilaahay kuma darnaaday oo meeshaas ka taliyo, dekedaheyga ka taliyo, waa diyaaran waay. Laakiin walaalkiis asagana inuu wax u ogolaado, inuu maanta garab siiyo, inuu nimankan iska dhicinayo markii oo ninkan oo Hirshabelle loogu soo duulayo, yaa walaalkaaga hub sii, ciidan sii, aan ciidan xataa siin, hub kale sii bis ha iska dhiciy. Daafeed dhulkasaa loogu tumayo, loogu tumayo, waa la fiirsanaya. War biimaal sida dhulka loogu tumayo, loogu tumayo, marka dambe waa iska celi. Ada marka see rabtiin siyaasiyiinta oo Miriflo see rabtiin yah?
Way ku maqlayaan, u dir fariin.
Haddii maanta Inikaba marka haddii aad rabtiin oo keliya maalintii kursigiina lasoo istaaga inaad kaarkaas Digil iyo Mirifle aad suuqa geysataan bes. Markii kale hadda nina wuxuu u socdaa Shariifka bay wuxuu u socdaa aan dhihi in la geeyo Yurubiya aan dhihi lahay magaciisii ninkan Jawaari, asagana wuxuu leeyahay khalaas, aniga xataa waxaan rabaa in Ilaahay kuma darnaada waa ku taageersan yahu leeyahay.
Duqooshinkan yaa naga qabta? Duqooshinkan waaweyn oo awoowayaashan ee meel fariistaan dhalinyarada saa hadda sheegaysid oo digilahoo joogo la rabo inay jagooyinka wax laga siiyeen, maxaa daaray? Sug, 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 qofa isoo wac wuu kaa qasay. Sug yaa waxyar, sug, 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 codkaagaa baxee. Haa, hadda ku soco, ku soco.
Marka wax ka qaldanaan ka sugay dadkan, wax ka qaldan. War anaga hal gacanaan nahnay, halkii gacan aan nahnay inaan isbahaysano, in maanta aan meesheena sida Boosaaso camal aan u xirano, inaan gorgortan ka galno mana aha. Lianna waxa waaye dadkii aa la kala dilaa, siyaasiyiina kala dilayso dadkii maalinta se u socdaan, hebelaa fiican, hebelaa fiican, hebelkii dantiisa markuu meel lahay oo ka arko waa ka leexanaa. Haddana markii haddana dantiisa oo rabo haddana waa soo noqonaa, ninkii waa fiican yahaan leenahay. War dadkan dad Islaam.
Cira maa la dhahaa? Cira Cali, Cira Cali, Shabeellada Hoose. Mirifle iskale bee, Mirifle iskale waaye. Mirifle iyo Digil haan iyo haruubkeed waaye. Caana haddii haan lagu shubo oo la daboolin ma fiicnaaha? Maya, qashinaa galay. Digil iyo Mirif saasay isku yihiin. Sheeka calaajiyeysaaba.
Waa ogolahay, waa
May, adiga ma aha, wiilaa soo dira, wiilaa soo cayta mooyo oo Mirifle caynooyo. Hawiye waaye, waa ogay, Hawiye waaye, Hawiye waaye.
Aniga maanta aniga waxaan ku leeyahay
Problemka jira, sug marka, hal waxaan ku iftiiminaa. Sug, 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 hal waxaan ku iftiiminaa. Problemka jira waxay tahay, Lafta Gareen ma diidano inuu Digil wax u qabto, ma diidano, laakiin problemka jira waxay tahay Digila waxaa loo soo use garaysanaa waa surwaalkii Hawiye qaarkood, kulli ma aha. Waxaa la yidhi badda hal malaaya qurmiyo, badda waxaa la yidhi hal malaaya qurmiyo. Qaar ka mida Digil waa surwaalkii Hawiyo, iyagay u shaqeeyaan. Hadda Afgoy maxaa ka dhacay? Waa aragtay Afgoy maxaa ka dhacay? Beerahoodaa la qaatay, guryahoodaa la qaatay, gabdhahoodii waa la qaatay. War ani waxaan aqaanaa wiil reer Afgooye eh, magaciisa inaan sheego marba hadda wuxuu ku nool yahay Beljiga. Wuxuu ku yidhi waa laygu shaqaysanaya, jidkaan taagnaa, gabdhihii Raxweynaan dejinaayay, Hawiyaa u geynaya. Adi marka taas maxaa ka qaba lehed kuwaas? Marka maxaa ka qaba lehed?
Fiiri, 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 kuwaas Miriflaha naftirkiisa waa leeyihiin nimanka anaga aan rabna in dhegta dhiigga loo daro waayo, ma fahamti? Laakiin ani waxaan ogahay.
Maya, Mirifle, maya, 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 waxaan kuu sheegaa Mirifle wallahi inuu gabar walaashiisa intuu baabuur ka dejiyo Hawiye u geynin. Siyaasadda lay ku xun yihiin iyaga waa isku hungur weyn, lacagay qaadanayaan, siyaasaddaanay rabaan. Walaalkiisoo macnaha wax ma siinayo, asaa booski galay, taas waa ogolay. Laakiin nin Mirifle eh, wallahi been kuuma sheega, inuu walaashiis baabuur kasoo dejiyo dhimisho low ku xigaa. Ruux in laisku sheegaa fiican. Meeshaan waxa waaye nin walbaba wuxuu galay wuxuu gud waa la kasaa.
Fiiri, fiiri, hal maadaan kuu sheego. Aniga maanta, aniga ahaan maanta iska dhaafay iyo reerkayga maanta inay baxaan nin ay baabuur ay kasoo dejiyaan, gabadh inay baabuur kasoo dejiyaan nin horta oo maanta Hawiy uma geenin anaga.
Ma fahan? Shanta caleem haddaan nahnay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Waa iska dhicinay ilaa iyo haddana taagannahay.
Aad iyo aad. Reer habartay.
Laakiin haddii aniga maanta haddii aan helno, ani maanta waxaan ogaa haddaan maanta hub helno, Gara hadduu hub helo maanta, hadduu dhilayo shanta caleem hub ay helaan, Biimaal hadduu hub helo maanta, Shabeellada Hoose in Habargidir ay sheegi karnaa ogahay ani.
Maya, hadda wasaq yaraa nagu jiro. Aniga fiir, ana Digilna waa ahay, Miriflana waa ahay, waa udhexeeyaa. Wasaq yaraa nagu jiro oo dhinaca Digil ee wasaqdaas intii laga nadiifinayo, Lafta Gareen wuxuu diidan yahay male waxyaalo fiican oo waaweyn eh oo aan rabin inaan inta ka sheego. Fiiri.
Ciidamadaas oo haay ha soo dhaqaajiyo. War meesha oo joogayo meesha dadkiisa waaye. War ciidamadaas anaga caanaan u shubeynaa, biyaan aan biyahooda waa la siinaa, wax walba. Inkastoo aniga hadda maanta wadanka aanan joogin, laakiin aniga hadda wallaahi oo bilaa watallaahi maanta todoba wiil ah maanta ifka ii joogto.
Maasha Allah.
Anigana maanta haddii la dhaho war hadda inaan baxo oo diyaar waxaan oo qoryaashiina aan qaadano, aan wadankaas aan gobolkayna difaacno.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Diyaaraan u nahan, laakiin aniga waxaan diidaa siyaasad leh se u socoto u socoto oo meelay u soconin la aqoonin oo maanta
Ha, waxaan siyaasad waaye, saas waaye. Madaxweynahana waxaa waaye keligiis waay, far keligeed fool ma dhaqdo. Wuxuu u baahan yahay niman Digil iyo Mirifo garbihiisa istaago oo hawshaan waa buur weyn waay. Fiiri, meeqa qabiilaa kuugu goobinayso mataqaanaa? Adi hal qabiil ma ku haysto, meeqa qabiilaa isa soo bahaysato. Ismaaciil Cumar Geelle meesha ku jiro, wuxuu rabaa Shabeellada Hoose inuu fadhi ka dhigo. Inaa wax fahantiina la rabaa. Fadhi wuxuu rabaa inuu ka dhigo oo Egyptianka ay degaan. Waxa hawsha wada dhanba meesha waay.
Adiga maanta fiiri maamulka hadda haddii adiga aahaysid oo maanta adiga maamulka aahaysid oo dhalinyarana maanta ay kuu joogaan, maxaa u sugay intay ninkaas oo kaaga soo dego oo asaga siyaasadiisa ay shaqeyso, adiga indhaha ugu fiirsanaysa, maxaa kaga sugay?
Taas haddaan kala hadalnay, sax waaye.
Idaacadiisa mujida, idaacadana hadduu ka qayliyo oo dhan Lafta Gareen, war ani waa soo socdaa, war Digil Miriflow isdiyaariyo, war hubkiina waa kan, ciidamana waa kan, hubna waa kan, wax walba waa wadaa, saanad waa wadaa, aya kaa cabsoonaya, kaa ordaya, muxuu dhihi la'yahay?
Waa soo socotaa iidana, waa kuu sheegay siyaasadda waxa waaye wax camal waaye, margi camal waaye, marba meelay u jiidmay. Marka meeshay u jiidmanayso way kusoo biyo shubanaysaa.
Siyaasad waaye, siyaasad waaye. War hal dhammaado, hal dhammaado. War 10kii qofood soo hirto, 10kii qofood soo hirto, Shabeelle Hoose ku noolaadaan, laakiin inta kale derbiga u noqdaan. Nimankaan niman naga badbadsadeen waaye. Waxaa keliya oo muhiimad ah in laiska dhiciyo waqtiga, in laisaga dhumay. Kullamaa waqtiga oo kugu bato, kullamaa oo adiga waxa waaye lagugu sii xiliileysta waay.
Sax waay, beentaa maaha.
Baydhabaa hadda meelahan dhulka hadda la sheego hadda iska dhaafay, dhankii Baydhaba lagu soo dhowya oo hadda ciidamo dadaa loogu
Maya, Baydhabo ma qaban karaane, maya, ma qaban karaan. Maxaa waaye, Cali Dheeraa laga shaqaysiiyey Baydhabo, waxbana kuma samayn karaano oo ciidanaa joogo. Shalow bajaajleyda waxay isku dayeen ciidan hubaysan oo intaasoo kunaa joogto, ciyaar ciyaar maaha. Laakiin waxa waaye adi meeshaan Al-Shabaabkiyay soo adeegsadeen Cali Dheere. Shalan ani waa soo galay. Markay arkeen dadkan Facebook ay kula fiirsadaan, markay arkeen inaan annaga qaylinayno oo Cali Dheere arrintii aan ka shifnay, Cali Dheeraa la yiri soo kor TV-ga soo hadal. Wallahi page-kan ku arkay hadda haldhan waa raadinaya, ma ka bixiyeen maoga asoo dhahay Garguurta waa inoo aniga been been, macnaha korna waa la iska dagaalsan yahay, hoosna heshiisaa laga yahay, because waxaan waa project la dhisa waayo.
Waxaan waa la ogyahay siyaasadana dadka ku jiro qaabkii u dhiilaya inuu loo dhiilaa muhiim ah. Maanta heerdaafeed hadduu u waco oo dhaho shanta caleem waa kana, hoo hubkiin waa kana, hooska og foodo inankana ka kiciya, Daafeed ka kiciya, anna waa imaana haye gara sooma.
Way soo socotaa, wiil kalaa soo wacaye.
Maxaa
Aan ka qabanaya. Haye, salaam, waa mahadsan tahay, because telefoonka inaan isgaagaarsiino waay. Salaamu calaykum. Wuu mahadsan yahay wiilkaas, arrin fiican uu ka hadlo, meel fiican uu taabto.
Madax sare, madax sare, ii waran.
Waa kuu fiicanaya, ku soco, maasha Allah.
Durabi jeelaan dhalayay, waxaan ku soconayaa haddii nafta alayda marra isu kaa dambaysay hal su'aal adaa waxaan rabaa maanta inaan ku su'aalo.
Haye, soo day.
Laba ugaar oo laba cawl oo isdagaalamayso, geesaha inta isla galay geesihii la bixi waaye oo inta Haramcad u yimid oo mid iska rugaya, ma fiirsata weligaa?
Maya, maya.
Laba cawl oo inta dirto geesihii isla geesihii kala bixi waayeen, bahal cunaya, ma arag miyaa weligaa?
Laba eri dhacday.
Yah.
Laba eri maa tiri, laba eri?
Laba eelay, laba eelo, laba eelo, laba eelo, eelo.
Eelo, ha, eelo, okay, eriyaa umalaynaya oo geesaha inta isgal. Maya, maya.
Waxaan uga jeedaa kuu sheegaa marka.
Ku soco.
Soomaaliya waxay iyadu isu qabto inay dib ka xisaabtantay ku fiican tahay, laakiin maanta cadow ku weyna badanaa wadankii haysta. Baydhabo dhibaatada laga sheega waa maqlaysaa. Magaalada Muqdisho dhexdeeda dad in lagu leeyahay waa arkee, kuwa dhinaca gobolada dhexe dad inuu dila waa arkaysaa. Nimankan wadankii dhameeye qorofeeda waa ujeedaa dadka baabi'iyey. Soo ma fiicnaan lahayn wixii kale intoo hadhow laysku eedeynaya dib in loo dhigto marka hore into Baydhabo olala la qaado oo laga nadiifiyo nimankan cadowga laga saaro baayoo dhan laga saaro saddexda.
Ee cadowga aawe? Cadowga iiga le waaye, maxaa Cal Dheera loola soo isticmaalay?
Yaabay.
Cadowga iiga le waaye, dowladda Damal Jadiid le waaye, Al-Shabaabka lagu sheegaya makaa dheero.
Horta dowladda mashiinka usoo jeesayna, laakiin inaan horta marka hore aan ku shaqaysano oo nidaan cadowga hala saaro ma fiicno. Marka hore cadowga markay meesha joogaan.
Ee hadday iiga yihiin see loo saaraa? Ii sheeg, because waxaan projecto waaye, siyaasad waaye, waxay waa isku xiran yihiin. Because fiiri, hadda cunaqabateynta markay sameeyeen Cal Dheer hoos kala hadleen oo lacag la siiyey oo cunaqabateyn Baydhabo ilaa iyo Shabeellada Hoos uu ku sameeyey, hadda maanta wuxuu soo dejiyey dhagax dhigii Baraaba ka noqo waayo. Qof iyo codaan rabaa inaan sameeyo Shabeelle, annagaa rabna inaan hoos ku darsano ilaa iyo Banaadir. Adi maxaa ka dhihi lahayd? Because Ismaaciil Cumar Geele aa meeshaan ku jiro, wuxuu rabaa saldhig inuu ka samaysto Shabeellada Hoose.
Aniga waxaa igu qunfulan Soomaaliya qofka ku dhasha Baydhabo inuu leeyahay Hargeysa aan aaminsanahay.
Ayaga ma ahan he, iyaga saas ma aha.
Baydhabo kaleeto.
Anaga dhulaan qaadanayna ay dhooyaan, dhulaan leena, annaga waa soo dejinay, iyagoo qaxootiyaa la keenay, meel walba lagu soo daadiyey, laakiin dadkan wax ma fahmayaan. Aniga gurigayga haddaa tiraada ka waran, markaan kusoo dhaweeyo oon kugu soo dhaweeyo oon ku seexiyo oon bil ku haayo oon ku dhaho walaalow furihiina waa kana, waxaa rabtidna ka cun, waxaa rabtidna ka cab, oo tomorrow igu soo jeesta ka waran, aa tiraada dhulkaan anaa iska leh, gurigaan anaa kula leh, haddaa tiraada ka waran, taasaa socotee.
Maxaa laakiin hadda fiiri, madax sare adoo raalli ahaan lahayd, waxay ka daran yihiin. Waxaan maanta meesha Soomaaliya maanta ay maraysa waa ujeedaa. Nimanaha wadankii baabiiyey hore dadka masaajida ku hordilaaya, waxay arkaan dhibaataynaya, kuwaasaaba looga sii dara kuwa dhulka kale kuwaasana waa ku qabsay waa aniga xamar
Walaalow hadda siyaasadii waxay noqotay in Al-Shabaabkii iyo dowladdii isla shaqaystaan. Wallaahi ciyaar ma aha, way isla shaqaystaan. Mahad Salaadaa kow ka ah waxaa xiray jidka Cali Dheeray kala tashteen. Walaalo, waa ku dhaartay, wallaahi bilaahi aa ku dhahay, waa nalala soo socodsiiyey. Ciyaar ciyaar ma ahan, Al-Shabaab kale ma jiro, waayo oo gobolada kale dhan Hiiraan waa kaasaa, maxay sameeyeen? Dhabarkay ka toogteen. Hirshabeelle maxay ku sameeyeen? Dhabarkay ka toogteen. Waa kaasaa, way soo xirteen, waxay dhaheen Hirshabeelle laanay baxsadeen. Haye, gaalka dil gartiisa sii. Magaalada waxa socda ma ujeedid miya adi, mise dhagoolaa ka tahay?
Maya, waxaan jeclaan lahay 8 iyo 9 ciidanka ay haystaan, 1 milyan oo ciidan oo kasoo baxaya maanta hadday ciidan diyaarsadaan, iyagaaba iska kor qaadaan.
Ee waaba qabiil qabiilaa la noqday. Adi ciidankaa sheegaysa maxay tahay walaalow?
Horta marka hore kuwaan
Qabiil qabiilaa la noqday, dowladdaana wado. Reer Digil Mirif ma aha dad dhib badan, waa dad jecel, waa kugu soo celinaa, waa dad dowladnimo jecel, dowladnimada iyagaa laga soo gaaray, laakiin ma rabaan meeshaan dadaa dagaalamooyo oo isku dayooyo inay dhul aysan iyaga lahayn ku xifaaltamaan. That is the problem.
Digni Mirifle.
Muqdisho oo dhan, magaalada o dhan, Soomaaliya dhan waa la haystaa, because gobol walba waxay rabaan inay Egyptiyaanka soo dejiyaan. Gobol walba waa la qabsaday. Hiiraan waa diiday, Hiiraan Galmudugaa la raba in lagu daro oo Galmudug State lisla dhaho, way diideen. Waa tashtay madaxweynihii, waa soo ootay. Anaga hadalkaas waa na soo gaaray, ayagaa kuwada sheekaysta, because Xasan Sheikh hooyadiisa dhinaca waxa waaye Hirshabeelle waaye, maxaa la dhahay, reer Hiiraan waaye. Wuxuu yidhi dhinaca idinku darayo asi wixii oo dadkan oo soo riixaayo u sheegaan le mawsuubina. Asi madaxweyne waaye, muu fikiro, muu taliyayaal fiican samaysto. Dadka dadkay ku dirooyaan. Xasan Sheekh surwaal xaaraa loo geliyey iyo shaati kaadi eh, waa qaseen.
Waxaa leedahay, fiiri, waxaa leedahay Jawharna waxaa lagu daraya Banaadir lagu daraya Hiiraan.
Way rabeen, Hirshabeelle. Muxuu u istaagay hadda madaxweynaha? Muxuu u istaagay? Ma maqlin miya? Waxay rabeen inay ku daraan Galmudug, Shabeelladaana statekan la raacsiiyo. Sheekooyin waaweynaa socdaan. Ismaaciil Cumar Geelan aabiyo hooyo ka eh.
Shabel yaa raacsi Jawhar yaa raacsiya marka Jawhar yaa raacay marka Shabeellada kale.
Adiga dhinacaas dhan waxaa la rabay Galmudug in lagu daro, waa nalala soo socodsiiyey.
Haye.
Shabeellada Hoosena waxaa la rabay Banaadir in lagu daro.
Hadda kabacdi wax dastuurkan baarlamaan oo maraya, Xasan kuma dari kara, Xasana wadanka shaksi uu ka yahay baarlamaanka meesha.
Kumaba dari kara hadda, kumaba dari karabo, because ninkii lahaayo xiniinyaha lahay Digil Mirifaa baka yeelaynin. Dagaalaa lagu jiraa, cunugeena yarka xataa anaga hadda mindiyo haystaa, dagaalaa lagu jiraa. Shabeellada Hoose ilaa iyo Digil Mirif, saddexda gobol ay leeyihiin cid taaban karta male. Hadday rabaan waa laisla wadaagi karaa, waa lagu haysan karaa, dad waa joogaan, businessaa joogo. Anaga ma deedayna, ma diidayna ha lagu ceesho, ma diidayna nala ceesh, nala maxay ahayd la mucaamil, laakiin waxaa diidaynaa intaa inta lagu daraa anaa madaxweyne ka noqonayo. Edab daro waay, waxyaalaha qaarkood ma la siisto.
Horta Horta adiga nin shiiqaha ku dhalay oo haddana mutacalimna waa tahay, nin mutacalim ahayo cilmi lahayaa ku dhalay, jeylaaniyaa ku dhalay. Waxa waaye labadii qof dadkii maanta qofku isku soo jiidi lahaa taa dadku isku soo hogaami lahaa. Soomaaliya kan jooga Hargeysa iyo kan jooga Baydhaba sheegaysaa iyo kan Doolow jooga qofka isku keeni lahaa asalkii baad ka soo jeedaa lagaa rabaa, ma garata? Adiga naftaada ku sheegaya.
Waaba isku soo jiidoyaabe, ani hadda waa isku soo jiidoyaabe. Hadday sheekadan ay dejiyaan, ay sheekadan qaboojiyaan, Soomaalida kale dhan waa isku imaanaynaa, waa isku soo jiidanaynaa. Laakiin dadka falalka wada waa la yaqaanaa, fara ku tiris waaye. Ayagaan rabnaa inaan edab u barno oo gambarkooda ku fariisino. Markaa Soomaali waa isku imaaneen. Ani waa jeclaa, waa u wallahi waa u qaylin jiray, waa soo geli jiray, waxaan dhihi jiray: Xasan Sheikh, hadda adaa qabataye, Soomaaliya anaga dibaddaan joognaa waa daalneen, nabad nooga dhig, jidadka hala nadiifiyo kulli siday waagii Siyaad Barre markuu ahay loo macnaha loo isticmaali jiray jidadka laisku imaan jiray. Kii raba wuxuu tagaa Geeska Afrika, wuxuu tagaa, maxaa la dhahay, isha Puntland, kii raba wuxuu tagaa Hargeysa, kii raba wuxuu tagaa Baydhabo, kii raba wuxuu yaa diidi jiray? Maba la kasaynin qabiil iyo qolo, ma la kasaynin qabiil iyo qoloba. Dadkan iigaa keeneen hadda meel kasta waa hadda ciidamadeena maxay ku sameeyeen? Ciidamadeena maxay ku sameeyeen? Yaasiin Fare ayaa sameeyey. Hadda afar ciidamaa xiran, wuxuu ku xiran yihiin wasaaradda gaashaandhigga, kuliyadda jaalisiyaada loo diray, qoryayaa laga qaaday. Waxaa la dhahay 14-ka Abriil oo qoryihin ayaa lagu imaada. Markay tageen waa la gaaday, dhabaa la siiyey. Haddaa madaxweynaha Cabdicasiis u diraayay fariin inuu dhallinyaradaas oo lagu xiray wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdishoa la geeyey ay ku xiran yihiin. Miinis way hadleen, meeshaan gacan bidixaa jirta, seena loo gacan bidixin karaa? See u hadli kartiina loo xiray? Hay, meeshaan musuq maasuqaa socda, abooy.
Okaadi marka hadde horta ciidanka nidaamkiisa gooni waayo, ciidan dadka naga shacabka lama qusayso, wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaan.
Wayna qusaysaa, because ciidamada waa ciidamadii marka joogay oo u tagay inay nabadda ilaaliyaan.
Hadday warka wax naga sii hadalka annagaa noo soo bandhigta, laakiin inaan wax naga siisaa fiicnaa lahayd ilaa waa kugu ogolaata, waa nagu casuumtay.
Ku soco haye, ku soco, ku soco haye. Adi sida dooni camal, marna ha igoosanin, marna ha i afuufin hee.
Haa,
Hay.
maya, kuma afuufayo, kuma afuufayo. Horta wasaaradda gaashaandhigga wixii ciidana ku shaqan, hadday musuq maasuqaan iyo hadday sax tahay, iyadaa lagula xisaabtamayo. Guddiga cadaaladana kula xisaabtamaya, guddiga cadaaladuna baarlamaanka hoostaga. Xagga iga taas. Adiga waxa waaye personal ahaanta waxaan kaala hadlayaa Soomaaliya oo dhan dadkii matali lahayd ka mid tahay, caqligooda ku qaybi lahay oo hadda wax qaldan aragta xataa inuu qofka warka
Ee Soomaaliya waa la kala qaybiyey, Soomaaliya waa la kala qaybiyey, qabiilay noqotay. Maxaan samaynaynaa?
warka waxa iga sug. Adiga waxaa lagaa rabaa in caqligaagu dadka kaafiyo. Caqligaagu caqli qabiil inuu noqdo lama rabo, waxaa rabaa caqli waafi oo noqdo.
Waxaa la yidhi, fiiri, wax yaraan kuu sheega.
Soomaaliya ka jooga waqooyiga galbeed.
Waxaa la yidhi cuqdadaa la yidhi dariskaagaa ku baro. Waxaa la yidhi ficil facaagaa ku baro. Anaga qabiil ma aqoonin, laakiin hadda anaga inaan qabiil barano oo haddaan nahay Digil iyo Mirif, horta waxa Raxweyn la dhaho ma jiro. Haddaan nahay Digil iyo Mirif, waa inaan qabiilka baranaa, aan ku qubaysanaa, ku qubaysanaa. Anaa hadda dhahooyo, been ma kuu sheegayo. Ficil walaalkaayaa ku baraa layidhi, ficil facaagaa ku baro. Idinkaana barteen.
Ma dhamaysato? Ma hadli karaa?
Ah.
Horta waxa la yidhaha Digil Mirif iyo waxa la yidhahda Hawiye iyo waxa la yidhahda Isaaq iyo waxa la yidhahda Daarood waxaa nooga qiimo badan oo annaga noo sharaf dhaama adduun iyo aakhirana nooga fiican, qabri yaraan sugaaye. Haddii walba adduunya aan ka hadlayna, Soomaali weyn inaan ka hadalno oo nidhaa: war Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada, waxaasaa dhibaata, Ilaahay iska daaya. Laakiin caqliga annaga hadduu ku koobnaado Digil Mirifle, berri caqliga annaga wuxuu tegayaa Hadamo ama wuxuu tegayaa Boqol ama waxyar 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 waxyar, ama wuxuu tegayaa Boqor, ama Boqol hore, ama Boqol hore tegaya, ama Boqol hore tegaya, ama wuxuu tegayaa Sharcale.
Okay, idinka soo bilaabe, hadda waaba socotaabe. Idinka soo bilaaba taas.
Waa hataa ku koobnaada. Kana caqligiisu wuxuu tegayaa Abgaal, ama wuxuu tegayaa caqligiisu Isaaq oo Habar Yoonisuu tegaya. Waxaa marka ka khayr badan qoladeena dabadaha joogta waxaa laga rabaa inaan wax sii horino, wax sii gudbino lama rabo. Waxaa laka rabaa inaan dabka damin oo macnaha hadal fiican aan sheegno. Waxaa nagana xasanaad noo ah waddan kale dan ah maxay yihiin inaan niraahna: war shaqaysta, beeraha fasha, Ilaahay ka cabsada, dhulka inta isku haystaan beerihiina quta, war walaalaha tiin isdaaya. Ninka Baydhabo ku dhashay iyo ninka Hargeysa ku dhashay waa wada dhashay, kulli waa Soomaali, walaalo waay, hal abtirsanay ka wada yimaadaan.
Wacalaykum asalaam Sid Cali.
Ku soco.
Idinka soo bilaaba, anaga waa idinku xigseynay, ila idinkaa noo bilaawdeene, anaguna kabtiina lee qaadanay, raadkiina lee raacoonaa.
Aniga horta dimaashadayaa tahay, hadal kuuma quuro, igamana astaahishid, wax badanna waa kuu soo gala aniga barnaamijkaaga waa soo galay maanta kowi maaha malaha.
Waa ogahay, waa ogahay, maasha Allah,
Lambarkaygu waa iloodan maleha, lambarkaygu waa iloodan.
waa ogahay, maasha Allah. Haddaan seef garaysanaa, teleefonkii hore iga halaabay.
Aniga horta ixtiraam baad iga mudan tahay, ixtiraam baad iga mudan tahay. Ciyaalkii habartood baata, war xun kuma quuro, alla waana kuu quurin, laakiin waxaan kugu soo gabagabaynayaa: mutacalim baa ku dhalay, jeylaaniyaa ku dhalay, qoys ladanaa ka soo jeeda, qoys mutacalimaa ka soo jeeda, qoyskii wuxuu gaaba jira ka soo jeeda.
Welcome, maasha Allah.
Ummadan waxba ku tiri inaad qabiil ku sheeg sheegtay, waxaa ku tiraahdaa: war Ilaahay ka cabsado, heshiiyo, danihiina arka. Waana ku salaamaya dumaash.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaasna aad uu u mahadsan yahay, kheyr Allah siiyo, programka ka soo qayb galay oo isagana aan u daayay ra'yigiisa.
Qofaa soo wacaya hadda, ku soo celi. Qofkan wax soo duubayo, sug, waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabanaa. Soo qabso, afkaaga ku hadal, afkaaga ku hadal. Wax oo la dhegeysta ani ma jecli. Wuxuu soo duubay soo kusoo qabanaya, hadal wuxuu ii duubay. Marka insha Allah waxa waaye ficil walaalkaayaa ku baro, anaga ficil ma kaseyna, ii kaana bareen. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Haye, ku soco, ku soco.
Wacalaykum asalaam, maasha Allah.
Ku soco.
Walkala ma walaalay, walaalay, walkala ma kan sayta horta hadalka dhaldhalmooy ciira beste.
Waxuu qabaa, maya, wuxuu qabaa gabar cidow qabaa, gabar cidow qabaa oo weliba gabar oo boqol horow qabaa. Marka dhib ma laha wiilka anaga lee waayo.
Gabarta miki haysano, laakiin kijar mandhugus kor wala dhii kara ii dhiyaay mar.
Maya, dhib male.
Gali kasaase. Marka ninka mar hadalkii maana kidaayo.
Dhib male, ku soco. Dumaashi waaye, waa la respect gareynaya. Macnaha asad wax xun ma dhihin, wuxuu yiri hala dejiyo, yiri sheekada hala dejiyo. Marka anaga waa dejinaynaa, dhib male, waa ka ogolaaday, laakiin marka hore waa inaan wax iska dhicinaa. Marka wax iska dhicino, wax soo fiqsano, sheekada waa dejinaynaa. Ku soco. Hala ma ka go'ay mise qofaa ku qabsada haddana? Connectionkaagaa xun, sugakii nagay maskiinka inoo hadluu rabaa, connectionkiisaa xun. Ani dhinacayga miyahay? Anaa shal laba jeer la ituure, ma isoo tuuraya haddana. Waa idiis. Ani markaa ituurna iiroon, haddaa ituurna ama isiisiin waa iga neebsaysiin, laakiin haddaa tuurow bilowdiin inaad virus ugu soo furtiin, maalinta shan jeera idiin soo galaa, markaasaan baxnaaqa ani. Waa waxaa ku dhegan connectionkaa ku dhegan. Marka dhib male, program waaye. Asaga waxa waaye nabaduu ka hadlayo, waa runtiisa. Waagiisa Yaad Bare wax walbaba kuulay ahaayeen, laakiin qabiil wax dhanba hadda haye, ku soco, iyagaana bareen.
Barbareem waxay hawada barbareem hawada yaa qabsatay. Barnaamij badan aan ku hadal fadhiya yaa koo la gooyi lahaa ninkan wal badan horta oo daadaahi ko aan hadal badan horta misoon galne waay waay wal shal baxa biidnillahi alkariim tan dilig shal baxa waaye abbaldo hal gacdoomiya am daafad hal go'doomiya am baraa hal aad tan horta shal dhamaadaas kastay.
Insha Allah.
Marka dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala garab ala gal, howl badanaa socota. Ani cod beskiin codkile sii fasa insha Allah.
Haye, haddaan fasaxa. Haye, asalaamu calaykum. Haye, qof kalaan ka qabanaa kabacdi codkiisaan fasaxa. Asalaamu calaykum walaalkay. Kaali kaali.
Waxaa rabaa ninkii dumaashiga hadda ahaya, waxaa rabaa sakamo bas inaa u jawaabo.
Haye, dumaashigay waay kastoo lagu dhedheeraaninaya, gabarow noo hayaa.
May, maku dheeraanaya, maku dheeraanaya, anigtaas mali dhalinay. Bas keliya waxaa rabaa inaa horta ninka kula hadlaayay dumaashiga maaqani Xasan Sheikh uu ahay.
Haye.
Maante u sheeg hadda kadib waxa uu wacdaa Xasan Sheikh dheh, Xasan Sheikh labaad dheh.
Ma ani asiga caynaya, laakiin Xasan Sheikh le ani siyaasiyiinta le cayna, asa shicib waaye, wiil shicib waaye, wuxuu rabuu sheegay, laakiin ani siyaasiyiinta waa jugdhaba, ani saas ma ku heraay.
Waxaan dareemayaa, fiiri, waxaan dareemayaa 100% Xasan Sheikh inuu ku qanacsan yahay. Ninka saas uu hadlaya markaa aragtid uu ku dhahayo Al-Shabaab aa iska dhicino.
Haa, macnaha kol hore markaan ku jiray liveka aan ku jiri jiray oo ani Xasan Sheekh taageero u ahaa, ilaan waxaan siyaasadda waa mogtahay, ayuu soo qabsan jiray. Waa ogahay Xasan Sheekh waaba la jiraaba, I know.
Fiiri, war fiiri, qofka hadda oo Xasan Sheikh taageer waxa ku ogaanay mataqaana hadda London soo ma joogta adi. Xasan Sheikh, qofku Xasan Sheikh ma taageertaa bas la dhihin, waxaa caynaysaa bas dowladda caay. Wuxuu ku dhahaa may, al-Shabaab dagaal lagula jiraa bas, hadduu ku dhaho Xasan Sheikh uu taageersan yahay.
Sax waay, haye.
Marka haddii basaan uu hadlayo haddaa aragtid arrinta kajiiba dhigtaas inta gelis dhigtaasna ka bixi, because Xasan Sheikh oo meesha taagana maanta hadda kula hadlay.
Okay.
Marka waa ku salaamaya marka.
Salaamula.
Dheeraanin taas ha ogaada bas.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Alaykum salaam waraxmatullahi.
Dhalinyarada Digil Mirif way xanaaqday, laakiin dhib male, anaga siyaasiyiintaan jilcinaynaa. Alloor marka codkaanaan daynaa wiilkan ii daayir codkeyga.
Walaalay, dhowr jeer askiin hariiri oo hadalkay maanaa hadala sii wadatay maabalka siin gala waay. Qashinkan kii la hadalooyo oo marba isoo suuxiya shaydaankaas oo kale hadalkii Karo hay may ku dhuhu sidaas kaas mar oo marba dhinac iskoo marayo iska heeb heebayo hayo maaragtay dadka tan ha in dambe dambe wadanka ka qabsadaan uurka dhas gala waay.
Igaarkay ku dhegay.
Fiiri goryaan uurka gali sun haddii aad isiido iyo haddii kolkaas siido iskoo dhamaadee kii jireen weligii kii jireen.
Oh, sorry, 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 anaa taabtay.
Iskoo dhamaadee kii jireen weligii kii jireen goryaan amal uurka dhaha galo rabaan. Kan war unku dhugun suto walaalay macaantay ku dami kan amal warshayn dhugun sutoy khaa'inkan kan hadda hal daha galo hay khaa'in waayo wadago unku dhugun sutoy bismillah si aan kiweelo si aan weelo kasaba mar walba iskiil hariiri iskiil hariiri
Oo inbaha waaye marka hadala mobeelada kan la qabsada la qabsada waaye.
Insha Allah.
Isku ilaalay iyo midaba hadal joog lagu kasee.
Maya, waa iska hadlale, dumaashi iska hadlale waay, dhib male. Haye.
Maaragtay ku dhalay iyo ay shayga dhalnamay ya markaas uu dire walaali khayr Allah siiyo kaas ma looga way.
Asalaamu calaykum.
Kaas kijara kaas hadal kan kijara.
Maasha Allah tabaarak. Waxaa dhalinyaradii xanaaqday waay, because aniga siyaasiyiintan jug dhaweynaa. Aniga Xasan Sheekh waa kasoo horjeeda, waana kasoo horjeeda, waana kasoo horjeeda. Baydhabana asagaa go'doomiyey, wuxuuna usoo isticmaalay Cali Dheere. We know it, everyone waa ogyahay, qof walba wuu ogyahay. Waa sheegnay daraad Cali Dheere oo yiri soo gal hadal, oo yiri waa la i haystaa ina ani adi saaxiibnaha loo maleeyaa. Korow soo kor, wuxuu yiri haye anaga maana tirtire carar imo kilibkii xala meelaan ka raadinin male. Marka insha Allah waa soo gabagabaynaya, wax badanaan ku jiray. Waxaan rabaa marka hadda inta inaan u sheego madaxweyne Cabdicasiis ciidamadii u qaylidhaami soo celi kow. Tan labaad, afartii askari oo lagu xiray wasaaradda gaashaandhigga lagu xiray, ayagana waa inaa warqad u qorta dhalinyaradaas lasoo daaya, waayo cutubkoodii kale xaggay joogaan. Saakiyaa la xiray, ayagana waxay u baahan yihiin inaa warqad u qortid oo lasoo daayo. Noo soo xir Xasan Sheekh meesha xukumaayo aan arkeenaa, xuduudka soo xir, qab soo sii. Hirshabeelba waa soo xirteeda, soo xir, noo soo xir, noo soo ood. Waa arkaynaa ninkay u daran tahay, markaasaa aa la ogaana. Aniga cunaqabateynta waxaan u malaynayaa tii lagu xoroobi lahay waay, oo ay ku xoroobi lahayd Digil Mirif, wax kale ma aha. Marka waa kaasaa insha Allah. War ma sii wadwadi kari, wixii muhiimka ahay waan sheegay. Baydhabana maanta dhalinyaradii oo la midab doorsoomeeyey oo maskaxda laga dhaqay oo ay ku shaqaystaan Cali Dheere iyo oo kuwaan jidka xiro kuwo kamid ay ku jiraan, naagahoodii iyo ciyaalkoodii waa lasoo qabtay, banaankaa la keenay. Madaxweynahan warqaduu soo saaray, kheyr Allah si uu leeyahay, maciishada hala yareeyo, businesslayaasha waa lala hadlay, mooto bajaajyadin salaaba la hadlibo oo ay isku dayeen inay maamulka kasoo horjeestaan, laakiin waa la fariisiyey because meesha ciidanaa joogo, igu soo orod ma aha. Marka waa inay hadday rabaan jidka inay furtaan, waa inay baxaan, mindiyaashooda qaataan, qoryahooda qaataan, isbiimeeyaan, jidka ay furtaan, ay nadiifsadaan. Waayo madaxweynaha wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Haddaan nahay shicibka, dhibku waxaa haysta waa shicibka, isagana waa keligiisa, far keligeed foor ma dhaqdo. Waa ujeedaa horgalaan leenahay, horgaladiisii wixii maxay ahayd hool asi kasoo horjeeday, kuwaan ma iska celina mise kuwaan iska celina? Marka waa lagu soo goobtay, ma lagu goobanino. Marka asi muxuu qaban karaa? Howsha uu hayaa ka weyn, siyaasadda kale oo guntaayo aa ka weyn. Waxaan wax yaryariis waay, waana temporary, xalana waa dhahay, waa wax oo ku meel gaar ah, way dhammaanaysaa insha Allah. Because Xasan Sheekh uma soconayso inuu yiraahdo cunaqabatayn ha lagu sameeyo, baraa ka noqo dhagax dhigii cod iyo qofaan rabaa inaan maxay ahayd toole inta Hirshabeellaba waa xiratay, annagana noo soo xir madaxweynow, gooni aan noqono. Ninkay u darantaa horta tijaabab ada, halkoo mar noo tijaabab ada, qab noo soo siibal ciidankaaga. Shalayaa la ii sheegay, maasha Allah, inta ay yihiin inta inaan ka sheega marba, maasha Allah tabaarak, ciidan badanaa jooga oo tuulooyinka loo kala diray oo saas kuu fiirinayo rabaa inay soo galaan. Soo dir, soo geli, soo dir. Wallahi inaysan hal qof noo fadhiisan lahayn jidka. Marka federaalka yow kuu sasabin, federaalka yowsan siyaasad kuu macnaha ku dhinac siyaasadda kaa soo gelin. Wax siyaasad la dhaho male, wax federaal la dhaho male, wax dowlad la dhaho ma jirto. Marka waa inaad maxay ahayd toole biidni Illaahi kariim aad kursigaagana maaragtay, macnaha fadhigaagana aad ku qortaa qalin, dhalinyaradaasna soo daysa, ciidamadaana soo ceshataa, xuduudada noo soo xirta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Salaamu calayk. Hadduu war kala soo galo yabaan soo dhihi, haddana waa soo gelaya. Shalay waa i tuureen videogi male, shalay 10 daqiiqa camal miyaa, 15 daqiiqaan hadlaay.